Shirkadda Sacdiya Soos oo ay soos ay samaysay gabar Soomaaliyeed loogu magac daray ayaa Boosaaso waxay kusoo bandhigtay wax soo saarka shirkadda iyo waxyaabaha cuntada lagu darsado iyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyo ee ay shirkadaasi soo saarto. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Kulamada bandhigan wax soo saarka shirkadda Sacdiya Soos waxaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee Boosaaso, waxaana kulamadan ay isugu jireen mid haweenka gaar u ah iyo mid ragga ganacsatada loogu soo bandhigayey shirkaddan Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Shirkadda Sacdiya Soos waxay soo saartaa waxyaalo badan oo isugu jira waxyaabaha cuntooyinka lagu darsado iyo agab kale oo cosmeticska haweenku isticmaalaan, waana mid ka mid ah shirkadaha Soomaalida ay leeyihiin ee haysta ogolaanshaha cunto samaynta waddanka Maraykanka, waxaana wax soo saarka shirkaddan si weyn looga isticmaalaa qaaradaha dunida. Waatan Sacdiya Shariif Xasan oo sharaxaad ka bixinaysa waxyaalaha ay soo saarta shirkadeedu.
Kareemkan waxaa loogu talagalay dadka dry skinka ah. Dad waxaa jiro korkooda jeexjeexmo oo qolof yeesho oo wax kastuu marsada qalalaya korkooda. Kareemkan asagana timaha waaye. Markaa shaambada ku dhaqdid oo dooba shaambada ku dhaqdid, timaha nafaqay u baahan yihiin. Asagana kareem waaye, asagana timaha waaye. Waa marinaysaa. Markaa waxaas dhan kaas ka dhaqdid, kanaa marinaysaa, waa ku xirxiraysaa, waa ku kuuskuusaysaa. Uma baahnid inaad maaragtaaye kabsar tuntid, toon inaad shiidid, waxaas dhan halkaanay kugu wada jiraan. Hilibkaa karsanaysaa, waa ku darsanaysaa, aaday rib u tahay. Markaa dhaladan dhan gab ku siisatid, digsiga haafkeeda oo biyo ahna waa ku darsanaysaa. Waxaa la dhahaa Alfredo pasta sauce. Caano iyo jiis iyo waxaan ka sameynay nafaqooyin kaloo fitamiino ah. Aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay una macaan tahay. Hilibka aa ku daraysaa, haddaa qudaar aa haysatid waa ku darsanaysaa, digir yar. Yani shiishiidkeeni waaye, qof walba tan waa yaqaanaa, waaye shiishiidkeenii. Tan waa digirtii guduudneed, fuulkii oo diyaar ah oo la idiin soo diyaariyo oo karsan.
Haweenkii kulanka joogay ayaa dhiirigeliya Sacdiya, iyagoo xusay inay yihiin agabkani kuwa loo baahnaa.
Aad iyo aad baan walaashay ugu soo dhaweynayaa waxa ay noo keentay. Walaashay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Sacdiye aad baan ugu mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo kambani noocaan oo kale ah usoo bandhigta dadkeeda.
Inta badan hadda kareemyadan timaha oo kale aad baan runtii uga helay, sababta waxaa inta badan gabdhuhu timihii waa ka baabi'een.
Kulankii kan xigay ayaa loo qabtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha Puntland ka howlgala, waxaana iyana dhankooda loo sharaxay wax soo saarka Sacdiya Soos iyo fursadaha sheerar ee ka bannaan iyo faa'iidada sanadkii hore, sida uu ku sharaxayo Cabdirasaaq Cawad Cabdulaahi oo ka mid ah injineerada shirkadda, iyadoo ciddii danaynaysana ay la xiriiri karaan mas-uuliyiinta shirkadda.
30-ka milyan oo aanu shares u jajabinay, shares 1000-1000 dollar ah, ilaa adigu 40% in aanu iibino oy naga kaafiso warshadda dhismaheedii iyo 5ta sane ee ugu horeysa wixii kharashay u baahnayd, oo noqonaysa qiyaastii ilaa 11 milyan. Gross salesku inuu ahaa half million meelahaas, adigu faa'iidadu inay ahayd runtii 37%. 37% kombaniyada Maraykanka markaan u compare garaynay say wax u faa'iidaan, runtii way ka badan tahay, aad bay uga badan tahay. Waxay faa'iidaan 25%, 20%, 22% meelahaasay faa'iidaan, laakiin productiga oo qualitygeedu sarreeyo, qiimaheedu sarreeyo awgeed ayaa runtii aanu aaminsannahay inay keentay faa'iidadaas.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii ka qaybgalay ee ka socday shirkadaha goobaha waxbarashada ayaa dhammaantood ammaanay soona dhoweeyey wax soo saarka Sacdiya.
Sacdiya Cabdirasaaq, sida ay noo sheegeen mar aan shir yar la galnay, waxay go'aansadeen iyagoo heli karay inay maarata aan helaan investment ama loans ay ka helaan bangiyaal adduunka ah, ay waxay go'aansadeen in ay dadkooda u bandhigaan shirkadda tan si iyagu lahaadaan.
Inaan inagu ka qayb qaadano maalgelinteeda, maxaa suuqeeda, iyona noqoto shirkad Soomaaliyeed oo baraanka Soomaaliya ku baxeysa, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Innaga marka waxaa layna ka rabaa, iyagu waxay ku shaqaynayeen waddan sharci law order leh, laakiin maantay waxaa layna ka rabaa innagu rugta ganacsigaynu joognaay, ganacsiga in sharci loo sameeyo.
Annagu anigoo ku hadlaya codka Almacruuf, waxaanu ka qayb qaadanay dadka yani kasbay ama yani ku dhiirageliyey, ku soo dhoweeyey dadka walaalaheena mashruuca inoo keenay, juhdiga badan badan soo bixiyey, sida fiican inoo ku sharaxay inay waddanka yimaadaan, ka shaqeeyaan, ina soo gaarsiiyaan faa'iidadooda iyo maskaxdooda iyo mataqaanaa barnaamijkooda ayna soo gaarsiiyaan Dadkii macnaha fududeeyey oo kala qayb qaatay oo ku soo dhaweeyey, horey ugu soo dhaweeyey baa anagu nahay.
Annaga runtii Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha waxaan iska kaashanaynaa insha Allah, maadaama hoolka ugu weyn ee Puntland ama Boosaaso ah ay jaamacaddu ay leedahay, ardayda ugu tira badanna ay jaamacadda dhigato iyo jaamacadaha kaleba, waxaan marti gelinaynaa halkana ka ballan qaadayaa insha Allahu tacaala in bandhiga kan xiga haddii la hidmo aan maarata hoolka ugu ballan qaadi doono haddii la hidmo. Arrintaana aad baan u dhiirigelinaynaa ardayda jaamacadaha dhanna waanu ku casumaynaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.